Isbahdilo madaxweynahaaga maqlayn oo qarankaaga ogolayn oo aan wadahadallada lagu soo bandhigo ogolayn oo isana tiraya oo mar argaxiso ku sheegaya mar you know and ha isbarbar dhigin, ha isbarbar dhigin. And marka Jim Milmilo halkii waxaan ku koobayaa, anu waan arkaa qaar badan baa xanaaqsan, dadka xanaaqsan social media waan arkaa qoraallo oo waxay soo qorayaan lee Xasan dalkii buu iibiyey, sidan iyo sidan weeyaan, shalay sidan buu lahaa, maanta sidan buu yiri. Isagaaba khatar ku ah. Laakiinse waxay ka xun yihiin waxa weeyaan Ethiopia waa halkii ugu dambeysay weeyaan. Ethiopia dad badan maamulada dalka way ku wada xidhan yihiin, dhaqaala uga yimaada. Marka dhaqaalihii bay arkeen in faragelin ku imanayso oo dowladda inteedii canshuuri rabto oo waxay maaragtay shuruuc loo mari doono oo maaragtay ay jiri doonaan qaabda maaragtay dowlad walba waxeeda ay gaar u hesho, aan maaragtay maamulo iyo dad gaara aan wixii aan lagu aaminin oo aan sharciba aan u haysan markeeda horeba. Intaasaa laga xun yahay, intaasaa la arkaa. Ethiopia inay faraha inaga qaado waa guul. Guusha waxaa keeni waayo inagii ayaan isogolayn, laakiin haddii Ethiopia faraha inaga qaado waxaan ku khasbanaanahay inagii inaynu wada shaqayno oo aynu wax isu ogolaano. Markii hore Ethiopia gaargaar baa loo tegayey, buuq badan baa jiray, dowladnimo ma jirin. Laakiin markii Ethiopia ay faraha inaga qaado oo hal dowlad ay noola dhaqanto, hal weji ay noo yeelato, dee Ethiopia loo ordi maayo. You will be back here. Waddankaagaad aaminaysaa, caasimaddaad iskeenaysaa. Haddii maaragtay deegaankaaga wax uga xidhan yihiin horumarkiisa ama waxyaabaha Ethiopia ka yimaada oo aad shaki ka qabtid ama dhibaatooyin imanayaan, dowladdaa ku xalinaysaa, dowladdaa ku xalinaysaa, uma baahnid weji kale. Marka Milmilio halkaasaan doodeeda dhigayaa. Madaxweynaha aynu ku xagxaganno xuduuddii qaranka goormaa la soo xidhayaa, arrimaha difaaca, ciidanka Eritrea goormay dalka imanayaan. Sidaanay macquul ku ahayn in laba saddex gobol oo dalka ka mid ah in maaragtay oo Ethiopia dee hadda iyo Kenya la xuduud ah inaan xuduudahooda maaragtay aan la xidhin xilligaasoo dhan. Maxay ku qaadanaysaa? Ethiopia hub ma ka heli doonaa? Dhaqaalahaynu ka helaynaa? Warshadaha wax ma ku lahaan doonaa ayagu ay leeyihiin? Xidhiir intee leeg bay naga dhexayn karaa? Laakiin dalkii buu gaday, kan buu gaday, waa nonsense. Waxaa joojiya, waa waxa weeyaan dood xitaa la dhegeysan kara maaha. Marka halkaasaan dhigaya, hadda idin salaamaya saddexdiina kuhusba.
Una waa mahadsantay Lixlo, aad waa mahadsantay. Hadalkaaga hadda fahmayna waxaad ka wadaa un guriga daaqadii baa loo xidho, kadinka albaabka waa laga soo gelaya, saan u fahmay. Taasoo Soomaaliya runtii muddo dheer u baahnayd. Dhibaatooyinka ugu waaweynaa jiray waxay ahayd proxyga Ethiopia isticmaalayso dhib buu ku ahaa Soomaaliya. Federal member stateska marka la isyara qabsadaba dib meel ay dabada la galaan bay helayeen, oo deetana sheekadii iyadoo waxa la isku hayayba wax yar ahayd ay expansionally ay weynaanayso, cirkaa tegaysa sheekadii, because simply Ethiopia was putting fuel to the fire, ma garanaysa. Marka in xaajadaasu degto, it could bring peace and harmony to the region. Marka waa wax la soo dhaweeyo. Sideedabana statesku hadday jaar yihiin oo neighborly countries yihiin, waxa wacan in nabadda laga wada shaqeeyo, in aan faragelinta cidii keliya baan la iska daayo, in wixii mandaqada u gadana laga wada shaqeeyo. Marka hadday Soomaaliya iyo Ethiopia taas isku afkarteenna waa wax u wacan. Anugu ma garanayo, to be honest, anu ma garanayo why sensitivity-ga inta lee keenaysa to the Ethiopian deal, because Soomaaliya hadday iska doonaysa in Ethiopia iska keento ama Xasan Sheekh Maxamuud hadday siday u dhigayaan mucaaradka, tusaalahaan qolyaan mucaaradka ah ee reer Soomaaliya, doodooda anuu fahmi waaya. Hadday tahay Xasan Sheekh Maxamuud baduu gaday, waa cirku gaday, dhulku gaday, then why uu sanad dhan u qaylinayo, u dagaalamaya? Hadduu iska gadayo buu markiiba xabashada iskala fadhiisto. Or do you think inaan prior to the imika tusaalahaan heshiiska Somaliland laga galo kale ka hor, ma waxaa filaysaan inaan Ethiopia Xasan Sheekh Maxamuud u imaan aanay u soo bandhigin heshiis? Saasaa filaysaan? Because haddaa saa leedihiin, dee been baa sheegaysaan, because Abiy Axmed laftarkiisa yimi, wuxuu yihi Soomaaliya waana soo bandhignay heshiis, way naga diiday, way naga diiday. Marka Xasan Sheekh Maxamed hadduu iska gadayo bad iyo dhul iyo balaayo waxaana sheeg shubaysaan, markaaba miyanu gadeen oo iska siiyeen?
Marka meesha waxaa taala waxa weeyaan wax la iska gadaya ma yeelaan. Ethiopia sibay waxu doonaysaa, sidii bay Soomaaliya isku diideen ay waxu doonaysay, because maybe Soomaaliya aanay dani ugu jirin, maybe haddii bidkeli wax compromise garaynaya bay ahayd say Soomaaliya u sheegto sovereignty-geeda. Hadday waxyaabahaas ahayd uu imikana laakiinse layska fahmay, that means Ethiopia compromise samaysay oo halkeedii kasoo noqotay. Waxay doonaysa ee weynaayo ballaadhnaa wax ka sokeeyay timi oo ah mutually beneficial agreement, in wax adna faa'iido ku ah. Marka labada wadan heshiiska wada gelaya waxa weeyaan waa Soomaaliya iyo Ethiopia. Marka wax Soomaaliyana faa'iido u ah, Ethiopiana faa'iido u ah, oo labadii madaxweyneba kaga qoslinaysa iyo labadii bulshada halkaa ku kala dhaqsanaa ayay u egtahay iminka inay heshiisku yahay. Welina heshiisba lama gaadhinba, so wax lagu mucaaradaaba meeshii ma yaalaan. Wax lagu mucaarado laga qayliya la yidhahdo hayaa waxaan buu saxeexay, waxaan buu kidiyey, wax maba yaalaanba meeshiiba. By the way, waa communique baa soo baxay. Communiquegaasna keliya wuxuu farayay in haddii midka la safaaradii dib shaqayntoodii loo furo, in laamaha ammaanka ee ama yani bilateral, multilateral organizationska ku jiraan in labadan wadan ka wada shaqeeyaan, sida UN ta magaranaysa, ay isxigsadaan oo arrimaha iyaga geeskooda ku saabsan inay ka wada shaqeeyaan. Wuxuu taabanayay in labada madaxweyneba ay faraan laamahooda amniga inay ka wada shaqeeyaan amniga, which means basically Ethiopian armiga iyo Somali National Armiga ayaa hadda kadib si toosa u wada shaqeynaya si ay u sugaan amniga xuduudaha iyo amniga Soomaaliya gudaheeda ciidamada kaga sugan Ethiopia. Marka wax dee laga mudaharaado la yidhaha xusuusa Xasan Sheekh ma jirto. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud markuu tusaale ahaan working visitka u tegay Ethiopia shalay, ma si degradinga loo soo dhaweeyey, ma si mansabkiisa ka horreey ka hooseeyo aqbalay in loo soo dhaweeyo, ma wax sumcad dil oo Abuu u keenay dadka Soomaaliyeed ee uu matalo? The aniga from what I can see ma arka dee, because sidii ugu sarreysay loo soo dhaweyn lahaa, sidii Macron ayaa tegay, I think bishan bishii ka horreysay ahayd, Macron baa tegay Addis Ababa. Literally sidii loo soo dhaweeyey baa loo soo dhaweeyey, sidii Macron oo madaxweynaha dalka Faransiiska ah sidii loo soo dhaweeyey baa loo soo dhaweeyey Xasan Sheekh Maxamuud. On top of that, isaga waxaaba calankii bluega ababa lagu qoray Addis Ababa, meel walba la saaray ka. Marka qofka raba inuu mucaarado, so far waxaad ku mucaaradaa meesha ma yaalaan, laakiinse waad odhan karaysaa maxaa kasoo bixi karaya, maxaan ka warwarna, maxaa inaga, maxaa Soomaaliya u fiican, maxaa Soomaaliya u xun. Taa waa wax laga doodi karay, laakiinse wax hadda ilaa hadda aad ku mucaaradaa meesha maba arkaba. Marka hadalka uma balaadhena dadka.